Reer Awdal waxaan leeyahay, anigoo ah beesha dhexe, waar waxaad waxla leedihiin waannu ka tegaynaa, inaga daaya. Guuxa siyaasaddee jira waa caadi weeye. Mar haddii hablaba laga hadlayo, anigu gelin hore ayaa soo dhaqaaqaa. Anigu mar dhoweyd baan ka soo galay Hargeysa, leanno notice-ka lay siiyey wuu gaabnaa, laakiin marka la yidhi waxaa laga hadlayaa hibooyinka iyo hal abuurka hablaha Awdal, mar haddii hablaba laga hadlayo, anigu gelin hore ayaa soo dhaqaaqaa. Sababtoo ah waxa weeyaan anigu habluun baan dhalaaba gebigaygu. Runtii nin anigoo kale unbaa garan karaa qiimaha, faa'iidada, waxtarka, aqoonta, kalgacalka iyo garaadka haweenka. Hooyo caqiibale waana ayaa ay dhashay, walaashay oo gabadh mutacalimada wanaagsan bay dhashay, iyo 8 hablood oo aniga iga shaqeeyay iyo hooyadood. Waxaan actually aadaan u soo dhowaynayaa, aan runtii ku dhiirigelinayaa hablahan brogaraamkan soo abaabulay. Iminka waxa weeyaan waa sanadkii afraad bay ku jiraan, kii shanaad 2019 baan filaya inaad abaabusheen. Waxaana ka muuqata inaad si xaqsoora aad u soo bandhigtaan tartanka hablaha, sidaad u soo kala saaraysaana ay wanaagsantay, laguna qanacsan yahay go'aankooda. Taas waa idinku sii dhiirinayaa, ku sii wada. Awdalna ha ku koobinee, Somaliland inteeda kalena gaadha. Anigu markii aan Horn Cable aan bilaabayey, wuxuu ahaa Hargeysa Cable, laakiin markuu ballaadhay Hornkaanu ka dhignay, leanna it's everywhere. Marka waxaan doonayaa inaad hablaha Awdal hadhow hablaha Somaliland ay noqdaan oo khibraddiina waxaa lagu faa'iidaystaan. Tan kale, guuxa siyaasaddee jira waa caadi weeye. Siyaasadda lagama maarmo, siyaasaddu laakiin waa isku tanaasul weeye. Reer Awdal waxaan leeyahay, anigoo ah beesha dhexe, waar waxaad waxla leedihiin waannu ka tegaynaa, inaga daaya, laakiin wixii idinka maqan inaad u doodaan oo laydin qanciyo oo qaybtiina la siiyo aynu ka wada hadalno, had iyo jeerna ku doodataa. Ila meeshii waxaa lagu yegleelay Somaliland, waxaa lagu yegleelay waa halkan wey, waxa weeye waa Boorama wey. Beeshii dhexe way yaro waalatay oo annagiibaa buuraha isku galnayba iminka. Beeshii bari dee waynagaa fogaynay. Idinkaa noqon karaa, reer Awdal baa noqonaya kuwii waxaan oo dhan isku keeni lahaa ee beesha dhexena burcad laabtooda isku marin lahaa, reerkaa kale fogaaday kaana soo dhowayn karaa. Taana ku dadaala oo waxaan leeyahay reer Awdalow, taa ogaada. Hablaha aqoonta ha la badiyo, aqoonta ha la badiyo, waxbarashada ha la badiyo, siyaasadda gala. Markiina horeba waa ku jirtaan dumarku siyaasadda, way u dhasheenba, oo dee ninkooda mar walba mar hadduu siyaasad bay ku wadaan, guriga siyaasad bay ku wadaan, waxay ka shaqeeyaan ama waxay kabkabaan iyagunbaa wax beekhaamiya. Siyaasadda gala, nabadda ka shaqeeya. Dee waan idin soo dhaweynaya, aad baan idinku mahadnaqaya inay meesha igu casuumteen. Jazaaka Allahu khayr.